Maalintii xigtay Raphtalia waxay siisay Fami cunto ku hartay jikada qasriga. Markuu cunay, wuxuu ogaaday in tani ay ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee si caadi ah uu mar kale u cunto u cuno. Fami markuu isweydiiyey Raphtalia cidda ay dhab ahaantii tahay, waxay u sheegtay in qabiilkeeda ay si degdeg ah u koraan marka ay helaan khibrad. Taasi waa sababta dadka kale ay ugu yeeraan inaysan bini'aadam ahayn, sababtoo ah waxay afar laab u koraan carruurta caadiga ah sida ay u koraan. Maalintaas qasriga gudihiisa, boqorku wuxuu ku dhawaaqay in Maaros la siin doono 4000 oo lacag ah, sababtoo ah wuxuu ka hortagay mowjadaha halista ah. Suuki iyo Reyna waxay heleen in ka badan 3000 mid kasta oo iyaga ka mid ah. Laakiin markii la soo gaaray Fami, boqorku wuxuu go'aansaday in la siiyo oo keliya 500. Ka hor intuusan Fami qaadanin lacagta, wuxuu yidhi inuusan mudnayn abaalmarin maadaama uu ku guuldaraystay markii uu la dagaalamayay Maros. Suuki wuxuu dareemay in arrintu ay xad dhaaf tahay, wuxuuna yidhi haddii aysan jirin faragelin musuqmaasuq, Fami ayaa si cadaalad ah u guulaysan lahaa. Main waxay isku dayday inay difaacdo Maros, laakiin Suuki wuxuu ugu jawaabay inay tahay khiyaanooley aad u xun. Rain wuxuu sheegay in Fami uu badbaadiyey tuulo markay mawjaduhu ay soo weerareen, sidaas darteed wuxuu mudan yahay abaalmarin qaali ah. Boqorku ugu dambayn wuxuu oggolaaday in Fami la siiyo lacagta ugu yar, wuxuuna ku yidhi inuu isla markiiba ka baxo qasriga boqorka. Fami aad buu uga xanaaqay, laakiin Raphtalia waxay ku tiri waa ay wanaagsan tahay inaan qasrigan aan ka tagno. Fami wuu ku raacay, markaasay iska baxeen labadooda. Waxay dib ugu laabteen ganacsigii addoomaha si loogu sameeyo heshiisyo addoono cusub. Kadib Fami wuxuu helay gaashaan cusub oo loogu talagalay dadka leh addoommada. Markuu arkay ukumaha xayawaanka, ganacsadihii wuxuu yidhi in mid ka mid ah ay noqon karto mid fiican mustaqbalka marka la gaaro. Fami wuxuu go'aansaday inuu mid uu iibsado. Markay tageen dukaan dawooyinka, milkiilihii wuxuu siiyey Fami buuga cuntooyinka daawada ah, waana hadiyad ahaan, sababtoo ah wuxuu ugu mahadcelinayaa badbaadinta tuuladanuu badbaadiyey. Waxay kaloo booqdeen dukaanka sixirka, halkaas oo haweeney duq ah ay siisay hadiyad ahaan buug awoodda, sababtoo ah Fami wuxuu badbaadiyey ilma ay eeddo u ahayd. Haweeneydii waxay tidhi haddii uu buugga si fiican uu barto, wuxuu baran doonaa sixiro badan oo dagaalka ku anfici doona. Habeenkii Fami wuxuu ogaaday inuu weli u baahan yahay turjumaan luqadeed. Raphtalia waxay kula talisay inay wada bartaan luuqadda. Fami wuu oggolaaday maadaama ay weli jiraan bil ka hor mowjada xigta ee dhici doonta. Subaxdii xigtay tuulada, Fami iyo Raphtalia waxay daawanayeen ukuntii dilaacday. Shimbirtii yarayd markiiba Fami ayay fuushay sida waalidkeeda camal. Maalmaha sii socday, Fami wuxuu si fiican u daryeelay, shimbirtiina si degdeg ah ayay u kortay. Dhammaadka toddobaadka, shimbirtii waxay laba jibaar noqotay intii ay hore ahayd. Fami wuxuu ugu magac daray Faali. Markaas ayay ogaadeen in halyey kale uu yimid tuulada. Gudaha suuqa, Main waxay dadka u sheegaysay in boqorku uu magacaabay Maros inuu yahay madaxa cusub ee tuulada, waxayna bilaabi doonaan inay cashuur ka qaadaan dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Dadka tuulada aad bay uga xumaadeen. Nin baa yidhi xitaa laba cunto maalintii ma awoodno. Fami markaas wuxuu Main ku yidhi ma waalatay adi, maskax ma kugu jirtaa? Cashuurtan waa waali, dadka awood uma laha inay bixiyaan. Dadku waxay u muujiyeen taageero, laakiin Main waxay amar ku siisay ciidamadeeda inay hub ka soo saaraan. Ka hor intaysan soo weerarin, koox qarsoodi ah ayaa u timid oo siisay warqad. Iyadoo xanaaqsan, Main waxay ku dhawaaqday in tartan orod la samayn doono, qofkii guulaysta ayaa maamuli doona tuulada. Dadkii tuulada waxay ka baqeen inay tuulada halowdo, waxayna Fami ka codsadeen inuu aqbalo tartankan ka qaybgalkiisa. Wuxuu ka shakisanaa inay tahay dabin kale oo ay Main u dhigayso, laakiin si kastaba wuu aqbalay. Markuu orodku bilaabmay, Faali waxay hore u soo raacday Fami, laakiin ciidankii Main waxay sameeyeen god si Faali ay ugu dhacdo. Mar kale ayay ku celisay inay soo farageliso, laakiin Faali ma aysan niyad jabin, waxayna si xoog leh u sii oroday iyadoo la socota Fami. Ugu dambayntii Fami wuxuu adeegsaday awooddiisa si ay godka uga boodayaan, waxayna ku sii ordeen dhanka dhammaadka tartanka. Raphtalia iyo dadka tuulada waxay bilaabeen inay ku taageeraan dadaalkiisa. Maalintii tartanku uu dhammaaday, Faali waxay ku guulaysatay tartankii orodka. Dadkii tuulada waa ay ku farxeen. Faali waxay si kedis ah u laba jibaarantay intii ay hore ahayd, taasoo xitaa Fami ka dhigtay mid yaab badan. Markii Main ay aragtay arrintaas, waxay ku fikiray inay uga faa'iidaysan karto midaas, waxayna bilowday inay ku eedayso Fami inuu khiyaano sameeyey, balse Fami isaga ayaaba ugu yeeray inay tahay khiyaanooley aad u xun. Markii ay isku dayday inay beeniso warkiisa, kooxda qarsoodiga ah ayaa mar kale soo muuqday. Hogaamiyahooduna wuxuu yidhi inay dareemeen sixir la yaab leh oo hareeraha garoonka orodka kaga jiray. Maadaama aysan wax been ah mar kale sheegi karin, Main waxay go'aansatay inay aqbasho in ay guul daraysatay, waxayna sheegtay inay si dhaqso ah uga laaban doonaan qasriga, iskuna dayi doonaan inay dib u helaan is-ixtiraamkooda. Moyaasi wuxuu Fami u sheegay inuu si ula kac ah uga dhigay inuu ku guulaysto, laakiin Fami wuxuu ku tilmaamay nacas aan waxtar lahayn, wuxuuna ku amray inuu noloshiisa uu iska raacdo. Habeenkaas odayga tuulada wuxuu u sheegay inay bilaabeen inay lacag u kaydiyaan si ay abaal marin ugu dhigaan, laakiin Fami wuxuu ku jawaabay inuusan rabin lacagtooda, maadaama ay wax walba u baahan yihiin si ay dib ugu dhistaan tuuladiina. Markuu ka fikiray waxa kale ee uu codsan karo, Faali waxay tilmaantay gaari oo ay u xushay hadiyad ahaan. Habeenkaas waxay raaceen gaariga. Markii Raphtalia ay dareentay dhaqdhaqaaqyo badan, waxay u baxsatay si ay uma tagto. Habeenkaas Fami wuxuu go'aansaday inuu sariirta uu ag dhigo dabka si ay subaxdii u dareento fiicnaan iyo nashaad. Markuu eegay kaarka socdaalka ee odaygu uu siiyey, wuxuu soo xusuustay inuu u sheegay inay dalkan ku safri karaan si bilaash ah. Markaas ayuu ka fikiray inay bilaabaan ganacsi safaro ah. Isla markaas Faali waxay go'aansatay inay la seexato, laakiin subaxdii markii uu toosay, wuxuu arkay gabar yar oo agtiisa fadhida. Markuu isla markiiba dib ugu dhaqaaqay, wuxuu isweydiiyey cida ay tahay gabadhii. Waxay tiri gaajo ayaa i haysa. Subaxdii markay yimaadeen dukaanka hubka, Faali waxay aragtay cuntada meesha taala. Waxay tiri waan Gaajaysanahay, sidaas darteed Smith ayaa weydiiyey inay dhadhamin karto. Xilligaas Faali waxay isu beddeshay shimbir oo waxay wax hal mar cuntay cuntadii. Kadib markii ay cuntay, Raphtalia waxay u sheegtay Smith in ganacsadaha addoomaha uu u warramay asal ahaan qabiilka Faali ay ka soo jeedo, wuxuuna yidhi in qaar ka mid ah shimbiraha ay mararka qaar dilaacaan iyaga oo noqda boqor ama boqorad, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay qaataan jir bini'aadam ah. Intaas waxaa sii dheer, si loo qanciyo shimbirka loona xakameeyo, waxay u baahan yihiin hal calaamad gaar ah. Markii ay isku dayeen inay Faali ku dhejiyaan calaamadda si ay heshiis ula sameeyaan Fami, Faali markii hore si xoogan ayay uga hortimid, laakiin ugu dambayn way ogolaatay. Markay Smith ay weydiisay waxa ay dhab ahaan ka rabaan, Fami wuxuu ka codsaday dhar gaar ah oo si wanaagsan ugu habboon inay siiyaan, laakiin Smith wuxuu u sheegay inay booqdaan dukaanka dharka maadaama uusan isagu dharka tolin. Markii ay gaareen dukaanka dharka, Fami wuxuu u sheegay ninkii dharka tolayay inay rabaan dhar aan jajabin marka Faali ay isbeddesho. Ninkiina wuxuu u sheegay inay u baahan yihiin xargaha sixirka ah si ay u tolaan dharka noocaas ah, wuxuuna yidhi dharku inuu ka samayn doono dun gaar ah, maadaama taasi tahay dariiqa keliya lagu sameeyo dharka noocaas ah. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aysan haysan xargaha sixirka, waxay go'aansadeen inay booqdaan dukaanka sixirka, balse milkiilaha dukaanku wuxuu sheegay inuu xirgaha sixirka uu ka dhammaaday. Waxay sheegtay in xirgahaas ay adag tahay in la helo, laakiin waxay u ballanqaaday inay ku raadin doonto dhowr maalmood gudahooda. Maalintaas markay tuulada dhex wareegayeen si ay shaqooyin fudud uga helaan lacag degdeg ah, waxay la kulmeen nin tuulada ka mid ah. Raphtalia waxay u malaysay inay tahay maalintooda nasiibka. Ninku wuxuu u sheegay inuu u socdo tuulada si uu hooyadiis uga caawiyo daawo gaar ah. Fami wuxuu u sheegay inuusan lacag badan ka qaadanaynin, hal shilin keliya ayuu ka dalbaday inuu ninka uu ka qaado. Laakiin ninku wuxuu yidhi inuusan haysan wax lacag ah. Markaas Fami wuxuu ku yidhi inuu siiyo cunto bedel ahaan. Si uu u soo gaabiyo safarka, waxay ka degeen gaariga, Faalina wuxuu ka duulay meel walba. Markay u dhowaanayeen albaabka soo gelitaanka, ilaaliyuhu wuxuu dalbaday khidmad inay bixiyaan, laakiin Fami wuxuu tuuray kaarka socdaalka una tilmaamay inuu yahay marti qaas ah. Markii ay tuulada soo galeen, Fami wuxuu u fidiyey haweenaydii xanuunsanayd kaalin caafimaad, wuxuuna ninka ka dalbaday inuu tiriyo xiddigaha ama wax la mid ah si loo cararo. Markii ninku uu baxay, Fami wuxuu kordhiyey awoodda daawada oo uu siiyey haweenaydii. Xilligaas awoodeydii waa ay soo laabatay oo waxay istaagtay sidii inaysan xanuunsanayn camal. Ninkii markaa wuxuu siiyey Fami cunto qiimaheedu la mid ahaa wixii la isla ogolaaday. Markii Fami mar kale uu dhaqaaqay, wuxuu u malaynayay inuu noqon karo maalqabeen wakhtiga soo socda, isagoo ogaaday inuu bilaabi karo inuu lacag ka qaado dadka safarka ah ee saboolka ah si uu ugu beddelo cunto iyo lacag. Maalmahaas markay sii socdeen, wuxuu sii waday habkan fudud uu ku shaqaysanayo, wuxuuna isku dayay inuu habeen walba barto wax cusub. Maalmaha dambe, markuu rabay ganacsi cusub inuu bilaabo, ganacsaduhu wuxuu u sheegay inay sumcad ka dhex yeesheen tuulooyinka dhexdooda, iyagoo ugu yeeraya badbaadiyaha maxalliga ah, sababtoo ah wuxuu daaweyn jiray dadka xanuunsan. Isla wakhtigaas waxay arkeen koox burcad ah oo jidka yaalay, hogaamiyahooduna wuxuu u sheegay inay damacsan yihiin inay ganacsadaha ka dhacaan xoolihii uu haystay. Laakiin Raphtalia ayaa go'aansatay inay booskiisa gasho, waxayna ka shaqaysiisay sixir muuqaal ah oo ka dhigaya mid aan la arki karin. Sidaas darteed Faali ayaa burcadkii ku garaacday awooddeeda, waxayna si dhaqso ah u dhammaysay hawshii loo diray. Markii kooxdii burcadda ahayd la xiray, hogaamiyuhu wuxuu sheegay in dalxiisa kale uu u sheegay inay burcaddu filanayeen inay ka sameeyaan 1 milyan oo lacag ah dhacdada ay geysan rabeen. Fami markuu isweydiiyey waxa ay burcaddu laga yeeli lahaa, ganacsadihii wuxuu soo jeediyey inay u dhiibaan ilaaliyayaasha deegaanka si ay ciqaab ugu noqoto. Si kastaba ha ahaatee, burcaddii waxay u maleeyeen inay si sahal ah uga baxayaan tuulada, hogaamiyuhuna wuxuu Fami u sheegay in qof walba uu aaminsan yahay inuu yahay kan ugu xun, sida qasriga uu u saameeyey sumcad ahaan halyeyga ugu waxtar la'aanta badan adduunka. Markuu garwaaqsaday inuusan ka soo bixi doonin xaaladaas, Fami wuxuu ku hanjabay inuu dhammaan ka takhalusi doono, wuxuuna Faali u sheegay inay caloosheeda diyaarsato. Markay burcaddii ay arkeen in ay dhimasho ku dhow yihiin, waxay bilaabeen inay ka baryaan si noloshooda loogu daayo. Fami wuu aqbalay inuu badbaadiyo haddii ay dhiibaan dhammaan hantidooda. Habeenkii, burcaddii waxay bilaabeen inay soo dhiibaan wixii ay soo dhaceen oo dhan, waxaana Raphtalia u muuqatay in ay iyaguna ay noqdeen burcad. Laakiin ganacsadihii wuxuu yidhi heshiisku waa mid aad u fiican, wuxuuna Fami ugu yeeray halyeygiisa dhiirigelinta inuu yahay. Si kastaba ha ahaatee, Fami kuma farxin hadalkiisa, wuxuuna dalbaday abaalmarin dheeraad ah. Ninkii wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la wadaago aqoontiisa iyo xiriiradiisa ganacsiga, wuxuuna sheegay intaas ay ka qiimo badan tahay dahab iyo lacag intaba. Habeenkaas, ninkii wuxuu bilaabay inuu baro Fami sida loo sameeyo dhagaxyada sixirka oo loo siiyo tamar aan caadi ahayn. Fami wuxuu bartay dhowr sixir, wuxuuna ugu dambayntii bilaabay inuu dhagaxyada iskiis u farsameeyo. Dhammaadka usbuuca, Fami wuxuu helay meel uu kaga mid noqdo kooxda ganacsatada, wuxuuna maqlay in Mooyaasa uu badbaadiyey tuulo kale isagoo helay geed abuurkiisa xilliga khasaaraha uu soo wajahay. Dhinaca kale, Rain wuxuu ku jiray safar koonfur ilaa bari isagoo raadinaya inuu dilo cayayaan cusub oo halis ah. Ganacsadihiina wuxuu Fami siiyey hadiyad weyn oo hanti ah ka hor intaysan kala tegin. Markuu Fami uu soo muujiyey waraaqda lahaanshaha dhulka ee uu helay, madaxa qodista macdantu wuxuu ku yidhi inuu helay meel dahab laga qodi karo, wuxuu kaloo ballanqaaday inuu siinayo dhagax kasta oo uu rabo. Fami wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay dhagaxa sameeya dharkaas sixirka ah si Faali loogu sameeyo dhar qaali ah. Subaxdii xigtay waxay safar u aadeen goobta macdanta iyagoo raacaya tilmaamaha madaxa macdanta. Wax yar kadib waxay gaareen god weyn oo qadiimi ah. Markay ku socdeen gudaha, waxay arkeen sanduuq maran oo meesha yaala, waxayna la yaabeen waxa horay ugu jiray. Faali ayaa tilmaantay marin cusub inuu jiro, markaas ayay sii guda galeen. Waxay arkeen raad bahal aad u weyn, haweenaydii sixirka lahaydna waxay tiri Kani waa mid aad u khatar badan. Hal mar ayay laambadii dantay, waxaana bilaabmay codad yaab leh oo ka soo yeeraya gudaha. Haweenaydu waxay tiri, "Ha dhegaysanina, waa sixir dadka lagu jahawareeriyo." Waxay ku riday sixir jebin ay haysay, markaas ayay arkeen balanbaalisyo tiro badan. Faali ayaa dabayl ku qaaday oo buufisay, wayma dishay. Fami wuxuu kaga nuugay meydkoodii gaashaankiisa, wuxuuna helay xirfad cusub oo awood badan. Markii ay sii socdeen, waxay ugu dambayn gaareen meeshii dhagaxyada, laakiin bahal cusub ayaa halkaas deganaa. Ka hor intuusan wax talo uusan keenin Fami, Raftalia iyo Faali ayaa ku soo boodeen bahalkii, laakiin bahalku uu ka falceliyey oo Raftalia ayuu tuuray, Faalina wuu ka cararay. Haweenaydii sixirka ku jirtayna waxay ku gubtay dab xoogan. Si kastaba ha ahaatee, bahalku wuxuu ku dhowaa inuu wejiga Fami uu dhaawaco. Markuu Fami uu isku difaacayay bahalkii, Faali ayaa weji ka garaacday oo badbaadisay ka hor inta uusan bahalku soo ridin danab xoog leh. Fami wuxuu dareemay in bahalku uu aad u maqlayo dhawaaqa. Sidaa darteed wuxuu adeegsaday xirfadiisa cusub, wuxuuna u sheegay Faali inay ka qayliso gaashaankiisa. Qayladii bahalka ayay dib u tuurtay, kadibna haweenaydii waxay mar kale ku gubtay dab, Raftaaliyana waxay ku dhufatay laad xoogan. Faali waxay siisay feerkii ugu dambaysay oo waa ay dishay. Markii ay arkeen in Raftaaliya ay dhaawacan tahay, Fami wuxuu u duubay nabarkeeda, wuxuuna ku yidhi, "Mar kale ka taxadar caafimaadkaaga." Wax kale ma joojin karin oo Fami wuxuu qaatay dhagaxii sixirka ahaa. Subaxdii xigtay, Faali waxay bilowday inay ka badasho xargaha sixirka, laakiin way daashay. Maalintii xigtay, Fami wuxuu u geeyey dukaanka dharka oo waxay samaysay dhar cusub oo u gaar ah Faali. Markay dib ugu soo noqdeen tuuladii, Faali waxay u muuqanaysay mid aad u qurux badan, laakiin Fami wuxuu ka farxay hal shay, waana inuusan mar dambe qarash badan kaga bixin doonin dharkeeda. Isla markiiba waxay isu beddeshay shimbir. Fami wuxuu dareemay inuu ka badbaaday inuu noqdo qofaan wax haysan. Maalmo kadib, Fami iyo Raftalia waxay aadeen tuulo deriskooda ah si ay ugu geeyaan daawooyin. Markay gaareen, waxay arkeen geedo waaweyn oo isku beddelay bahalo oo dadka soo weeraraya. Odayga tuulada wuxuu sheegay in tan ay sababtay abuurkii oo qaldamay ee Mooyaasi uu keenay, kaas oo noqday abuurka aan waxba taraynin. Fami wuxuu siiyey ilmaha xanuunsan daawo, markuu ku shubayna geedka ayaa baabay, ilmahana si degdeg ah ayuu u bogsaday. Markay dhammeeyeen daaweynta, Fami wuxuu yidhi, "Waan daalay, waxaana rabaa inaan baxo marka aan lacagtayda helo." Laakiin odaygu wuxuu ka codsaday inuu bahalada uu tirtiro, Famina wuxuu ku aqbalay lacag la'aan. Markay soo weerareen tuulada, Raftalia iyo Faali waxay burburiyeen geedaha bahalka, laakiin geed weyn ayaa soo baxay, Faali ayaana ku booday oo dhufatay. Bahal kale ayaa ka soo baxay. Markaas Fami wuxuu ku yidhi Raftalia inay ku shubto daawada geedka, iyagoo ku duulaya Faali. Waxay jarjareen laamaha, laakiin Raftalia ayaa qabatay laamaha. Markay daawadii ku shubtay, geedku wuxuu mar kale samaystay laamo caadi ah. Markaas Fami wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna u soo dhowaaday geedka. Geedku wuu isku xiray si uu u qabto, laakiin awooddiisa ayaa jebisay. Wuxuuna ku shubay daawo xoog leh, geedkiina isla markiiba waa uu dhalaalay oo dhulka ayuu ku dhacay. Markii Fami uu ogaaday inuu helay awood uu ku bedelo dhirta, wuxuu tuuray saddex iniin ah, wuxuuna arkay inay isu beddeleen geed bahal ah ka hor inta aysan isla markiiba enjegin. Markii uu usoo laabtay dadka tuulada, Fami wuxuu u sheegay inuu shaqadiisii uu dhammaystiray, laakiin wuxuu ku daray inay iyagu nadaafada ay samaystaan, sababtoo ah cidna uma qaban doonto shaqada nadaafada. Maalintii xigtay, wuxuu ku shubay iniinta la mamnuucay, wuuna beertay. Isla markiiba waxay isu beddeshay geed cusub. Fami wuxuu u sheegay dadka tuulada in uu yareeyey awooddeeda taranka iyo isbeddelka, taasoo ka dhigtay inay miro caadi ah soo saari karto. Odayga tuulada ayaa u mahadnaqay, laakiin Fami wuxuu sheegay in aan wax lacag la'aan ah uusan rabin. Markaas Raftalia waxay soo jeedisay in ganacsi isdhaafsi ah la sameeyo. Markii ay tuulada ka baxayeen, Raftalia waxay isweydiisay waxa ay samayn doonaan dhammaan mirahan oo dhan. Famina wuxuu u sheegay inuu haysto macaamiil ku habboon mirahan. Fiidkii markii ay la kulmeen ganacsadihii dhagaxyada, wuxuu oggolaaday inuu dhammaan miraha uu ka iibsado, wuxuuna u sheegay meel u dhow oo ay ku nastaan. Markay halkaas yimaadeen, Fami wuxuu u sheegay in magaalada ay u muuqato mid aad u fiican, waxaana uu kula taliyey inay maalmo sii joogaan. Habeenkaas markii Raftalia ay qolkii soo gashay, waxay aragtay Fami iyo Faali oo wada jiifa, waxayna rabtay in Fami iyo iyada ay keligooda noqdaan. Subaxdii xigtay waxay go'aansatay inay hesho hadiyad uu Fami ku farxo si uu ugu arko inay tahay gabar weyn oo qaangaar ah. Waxay bilowday inay raadsato shimbir leh dhagaxyo gaar ah, laakiin Faali ayaa soo raacday. Faalina waxay u malaysay inay raadinayso ukunta shimbiraha, balse Faali waxay rabtay oo keliya ukunta ay ku quraacato. Markii ay sii ordayeen, Raftalia way daashay, laakiin markii Faali ku dhowaatay inay ka dhacdo buurta, Raftalia ayaa qabatay, waxayna labadooduba ku dhaceen goob bahal weyn uu ku jiro. Waxay ka soo carareen ilaa ay dhammaadka buurta soo gaareen. Faali markaas waxay isu beddeshay shimbir weyn, waxayna Raftalia ku qaaday dhinaca kale, waxayna ka baxsadeen bahalkii weynaa. Dhowr saacadood kadib waxay heleen shimbirtii. Markay isku dayeen inay ukunta ka qaataan, shimbirtii ayaa qaylisay, bahalkii hore ayuu ka soo baxay, wuxuu ku dhacay buulka ukunta, dhammaantoodna way burbureen. Ugu dambayn, labada gabdhood way ka xanaaqeen waxa dhacay, waxayna bahalkii u soo qaadeen magaalada sidii hadyad inay wadaan camal. Laba nin ayaa u yimid, midkooda wuxuu u sheegay in bahalkan uu yahay wax aad u qiimo badan oo loo isticmaalo xaflad dhaqameed. Wuxuu u ballan qaaday lacag fiican, markaasay iibgeeyeen. Lacagtaas waxay uga iibiyeen Fami qalab gaar ah oo biraha lagu farsameeyo. Raftalia waxay ku tiri, "Waxaan rabnaa inaan ku tusno hadyad, maxaa yeelay waxaad noola dhaqantay sida nin wanaagsan oo na ilaaliyo." Fami wuu ka xishooday, waxaana u muuqday in ay ku faraxsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin. Maalmo kadib markay u safraayeen tuulo kale, waxay la kulmeen laba nin, wuxuuna ku wargeliyey inay magaaladooda ka jirto.